Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Shamaarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka One Capital Network. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan waxaanu yar eegaynaa dhowr pair. Marka Euro US haddaan ku bilowno, analysiskii hore sidaynu ku sheegnayba, waxaa laga yaabaa Euro US inay direction qaadato xilliyada soo socda. Marka priceku wuxuu ku jiray muddoba aag isku dhow ayuu hadba ayuu ku meeraaleysanayay. Allahuma salli calaa Maxamed. Rangekaasuu ku jiray priceku. Marka analysiskeenii hore waxaan sheegnay priceku inuu rangeka ku uu dhex socdo, isla markaana markaa wuxuu joogay, markaa priceku wuxuu joogay levelka bartanku joogay, rangeka dhexdiisu joogay. Marka anyway, sidaan sheegnay, waxaa suurtagal ah baynu niri inuu priceku maxay uu dhinacu rangeka uga baxo. Marka waxaa suurtagal ah baynu inuu kor baxo haddaad tixraac ku samayso analysiskii hore. Iminka pullback buu xoogaa soo sameynaya, hoos sameeyey. Waxaa suurtagala markaa inuu kor uga baxo, inuu rangeka inuu priceku maxay inuu kor uga baxo, inuu kor uga baxo. Marka waxaanu u diyaar garoobeynaa maxay inay Euro US direction qaadato long ah, inay qaadato. Waxaynu sugaynaa wuxuu ahaa maxay in direction un ay qaadato, ay rangeka ka baxdo. Marka allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeyaan sicirkuna fikraddaynu ka duulaynaa waxa weeyaan priceku waxa uu priceku tijaabinayaa zonaha resistanceka ah ayuu madaxa la galay. Marka zonaha waxaanu dhowreynaa waxay noqonaysaa, waxaan dhowreynaa inuu priceku resistanceka kor jabiyo oo dabeedna uu xejisto, dabeedna markaasaynu maxay direction long ah u raaci doonaa. Fikradda Euro US na waxa weeyaan hala sugo intuu priceku resistanceka kor u jebinayo ee xejisanayo, kadibna ku siinayo maxay signal odhanaya long u gal. Way haddii uu resistanceka inta uu kor u jebiyo uu haddana resistanceka xaggiisa hoose ku xidhmo, ood aragto candle ku xidhmay resistanceka xaggiisa hoose, waxa weeyaan waxaad iska ilaalinaysaa. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan markaa uu inoo been guuray. Marka waxa weeyaan fikraddaasi way buraysaa ah in direction long uu price ku socdo. Marka waxay noqonaysaa inaynu rangeka dhexdiisii mar labaad fursad ka dhex eegno oo aanu weli price markaa u diyaar ahayn inuu direction qaato. Euro US aanay diyaar u ahayn markaa inay direction saxan qaadato. Laakiin iminka waxa weeyaan markaan soo koobo hadalka, Euro US waxaynu isha ku haynaynaa in ay resistanceka kor u jebiso, xejisato, dabeedna aynu long u gallo. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan 4 hour ka eego, marka waxa weeya pullback baa socda xoogaa. Waxaa laga yaabaa in markaa priceku uu long isu pullbacka markuu dhamaystirmo inuu kor baxo. Zonahaas analysiskeenii horena zonahaasuu priceku marayay, zonaha meelahaasuu marayay. Marka waxaan niri pullback baa socda, kor buu baxayaa, korkii waa kaa u baxay already, meelahaasaan kasoo galay, halkana kaga baxay. Iminka tradekan wuu ii xidhmay, meelahaasaan kaga baxay. Waaya, waan iskula socodsiisnay groupkan dhignay, soo dhignay Euro US aynu analyze garanayno. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan eego New Zealand Young, ikaadi. New Zealand Young waxaan wax kale ma iyana fikrad waxa weeyaan priceku waxa uu 3dii bilood ee u dambeeyey wuxuu ku jiray maxay Allahuma salli calaa Maxamed. Maye, in muddaa ikaadi. Priceka wuxuu ku jiray ilaa iyo March meelaha wuxuu ku jiray rangekaas ku jiray price. Allahuma salli calaa Maxamed. Iminkana wuxuu kor u jabsaday maxay? Resistancekaasuu kor u jabsaday. Marka New Zealand Yen iyada fikradeedu waxa weeyaan priceku kadib markii uu dhowr bilood in muddaaba uu rangeka ku jiray sicirku, waxa weeyaan waxa dhacday iminka inuu kor u jabsaday sicirku, candle fiican oo bullish ah. Haddaanay dhicin, eeg ikaadi, haddii aanay dhicin inuu mar labaad uu candleku meelaha uu ku xidhmo resistanceka, uu hoos xagga hoose ku xidhmo, waxaynu eeganaynaa, waa inuu ku haynaynaa inuu maxay, inuu sicirku xejisto resistanceka dushiisa inuu xejisto, dabeedna direction long ah ayaynu gelaynaa. Iyana way iska fududahay. New Zealand Yen muddo waxay ku jirtay range bay ku jirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa uu sicirku kor u jabsaday resistancekii rangeka xaggiisii sare ayuu sicirku kor u jabsaday. Waxaynu isha ku haynaa markaa ay fursaddu ku jirtaa waxa weeyaan in aynu maxay, inaynu sugno inaynu hubsanno in sicirku uu xejisto, uu xejisanayo resistanceka dushiisa inuu xejisanayo, dabeedna setup ina siiyo maxay, ama signal ah ina siiyo maxay, long sheegaya. Waxaa meesha ka saaraysaa ood ignore garaynaysaa maxay, signal kasta oo sheegaya short qorshaha inooguma jiro oo New Zealand Yen ah. Waayahay, waxa weeyaan qorsheheenaasi wuxuu burayaa haddii priceku uu sameeyo candle xoogan oo bearish ah oo ku xidhma xariiqda aynu calaamadnay hoosteeda, ah resistanceka hoostiisa, resistanceka wixii ka hooseeya. Haddii candle xoogan uu ku xidhmo, macnaha waxa weeyaan qorshahaasi wuu buray. Markaa kabacdina waxaan sugaynaa un rangeka dhexdiisii haddana aynu dib aanu dhex dabaalano, aynu setup halka rangeka dhexdiisii sugno. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. New Zealand Yenna waxa weeyaan hala dhowro setup odhanaya long. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Ikaadi, pound yen kan position kan analysis ma baahna. Position kan hore aan idinku soo gudbiyey. Marka waxa weeyaan stop losska meelahaasaan kasoo raray oo xaggaasi waa entrygi. Marka halkaasi waa entrygaan ka galay, meelahaasaan ka galay, stop losskaan soo raray oo deedna priceku intaasuu socday, deedna xoogaa pullback sameeyey. Markaa labaad oo fursad dambe muuqato inuu short hore u soconayo ayaan stop losskii soo raray. Marka break even baan ku sameeyey. Targetku markaa meelahan weya, targetku waa meelaha xaggaasna waa entrygii aan halkan kasoo galay. Kana arkaysaana waa stop losskii aan soo raray, kasoo daba raray. Marka kan waxaan filayaa inaan idinla socodsiiyo analysiskiisa iyo isagoo signal ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waa pound CAD. Marka already positive baynu nahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan iska dhaafo euro CAD, euro CAD iyana waxa weeyaan inuu position ku jiro, marka analysis ma baahna. Meelahaasaan kasoo galay, targetku waa meelahan. Marka steveka ah meelaha waxaan Stop lossku khasab maaha inaad aada ugu dhaweysid, waxa weya, lakin risk rewardkaaga inaad ku socoto, inaad inta aad bad ka dhigayso iyo inta aad target garanayso, waxa weeyaan waa inaad garanaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo riskigaasi percentageka uu ka yahay account balancekaaga. Marka imika waxa laga yaaba pullback inuu sameeyo, dabeedna uu hoos galo, uu haddana directionkiisii qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. EURCAD waxaan filayaa price actionkii u dambeeyay waxaan filaya inuu yahay trend lineka priceka hoos u jebiyey. Marka pullback kastoo sameeya, short baan lasii soconaya. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan intaasaan kusoo koobi lahaa Euro US. Euro US isha ha lagu hayo. Priceku waxa uu fooda ku hayaa zonaha resistanceka ah, zonaha resistanceka ah. Marka waxaan dhowraynaa inuu resistanceka kor u jabsado. Taas waa mid. New Zealand yangna, allahuma salli calaa Maxamed, waxaynu iyana isha ku haynaynaa inuu pricekuna siiyo sidaab odhanaya long, kadib markii uu resistanceka kor u jabsaday inuu xejisto oo ina siiyo sidaab odhanaya long, ayayna isha ku haynaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwana waa iska positionaan ku jiro, labadaas un baa muhiim ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Kuwa kale waa positions aan ku jira, laakiin waxa weeyaan hala dhowro, isha lagu hayo New Zealand yang iyo Euro US. Allahuma salli calaa Maxamed. EURCAD iyo EURCAD iyada waxa weeyaan trendlineka markuu priceka hoos jabsaday baynu galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta, waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa. Waxaad sameyneysaan, ciddii istiraadaha analysiskan wuxuun baad ka faa'iiday, fadlan wixii comments ah xagga hoose ku qor. Ciddii doonaysaa positions iyo signals dheeraada, allahuma salli calaa Maxamed, iyadoo linkska raacaysa brokerska aynu xagga hoose dhignay, ayana account live ah ka furato, dabeedna email ha igu soo sheegto. Ana waxaan la wadaagi doonaa taageero intan dheer iyo signalskan, positionska liveka ah aan ku jiro iyo signalada aan galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, waxa weeye forexku waxa weeyaan waa suuqa inaad qorshe ku gasho weeye, oo aad deedna qorshihii deedna markaad hesho wax kuu xaqiijinaya, wax qorshahaagii taageeraya markaad hesho, deedna aad sidaa ku raacdo, directionkaa ku raacdo. Laakiin waxaa xun inaad qorshe la-aan ku gasho. Marka innaga qorshaheena iminka halkan New Zealand yang waxa weeyaan waa long inaynu gallo. Waxaanuna ka duulaynaa un resistankaasoo kor. Fikraddu waa resistankaasoo priceka kor u jabsaday inuu xejisto oo deedna uu direction kor sii qaato weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Euro US na iyana waa sidoo kale oo resistancekii buu qaraacayaa, inuu jabsado baynu suganayana, dabeedna uu xejisto oo long aynu gallo. Kuwan kale waxa weye positions aan ku jiro un oo aan hore iyagoo signal idinla soo socodsiiyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobeynaa. Fadlan haddii analysiskan aad u bogto, just like dheh. Haddaad muuqaalka ku cusub tahay, si aad ugu xidhnaato Home Capital Network channelka YouTube-ka, aad ula socoto marka analysiska iyo signalska muuqaalada aynu soo gelino.
Subscribe baad oranaysaa. Wixii faahfaahina, wixii faallaana xagga hoose. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan linkiga Telegram groupkana xagga hoose iyo channelkana xagga hoose u yaalaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa Sharmaarko idin leh shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.